Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wada inay tagaan deegaano ay ka arrimiyaan maamulka Koonfur Galbeed.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga horyimid ansixinta dastuurka.
Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo lagu baaqay inay qabtaan doorashooyin loo dhan yahay.
Dowladda Soomaaliya oo looga digay in ciidamada dowladda ay u isticmaasho khilaafaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulada dalka.
Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay weerar Iiraan ku qaaday xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka Carabta.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo maleeshiya beeleed ku dagaalantay bariga gobolka Mudug.
Dhismo ka kooban in ka badan 20 dabaq oo ku dumay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Iiraan oo magdhow ka dalbatay Imaaraadka Carabta.
Iyo Qatar oo dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi Iiraan.
Door wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdun waa 19-ka Maarso 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejisay deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Dhinac kalena, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay tagaan deegaano ay ka arrimiyaan maamulkaasi. Dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ciidamo geysay, ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ah ayaa waxa ay geysay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay jirta xiise siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa. Wararka ayaa sheegaya in tillaabadan ay la xiriirto qorshe ay dowladda federaalka ay ku doonayso in doorasho ay ku qabato degmada Baraawe, xilli khilaafaad adag uu kala dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo aan si rasmi loo shaacin faahfaahinta qorshaha doorashada, haddana dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ayaa muujinaya diyaargarow muuqda. Sidoo kale, dowladda ayaa la sheegay in ay wax kabedel ku samaysay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilka laga qaaday taliyaha guutada lixaad ee ku sugan degmada Baraawe, Liibaan Yuusuf Garre. Tallaabadan ayaana loo arkaa, ayaa la yidhi, in ay qayb ka tahay isbedelada amni oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada deegaankaasi, taasi oo xoojinaysa tuunada ku aadan qorshaha doorasho la sheegay. Ilaa iyo hadda ma cadda wax ka dhalan kara tillaabooyinkan isbiirsaday, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay weli kacsan tahay. Daadka deegaanka Baraawe iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in laga cabsi qabo in xiisad u dhexaysa labada dhinac ay ka dhalato dagaalka halkaasi magaalada Baraawe. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in magaalada Baydhabo loo diiday in uu tago diyaarad siday wafdi horudhac u ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo diyaaradda ay dib ugu soo noqotay Muqdisho. Khilaafkan ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso in ay awood u adeegsato, ayaa la yidhi, in maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhisto hoggaan cusub, sida wararka laga helayo deegaanada Koonfur Galbeed ay sheegayaan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaga horyimid ansixinta dastuurka. Dhanka kale, qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, xilli dowladda Soomaaliya looga digay in ciidamada dowladda ay u isticmaasho khilaafaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, sida uu u aqriyey warbaahinta Maxamed Aadan Koofi oo aqriyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay Golaha Mustaqbalka.
War-saxaafadeed xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee uu ku caddeeyey in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012. Go'aankaasi wuxuu xoojinayaa ilaalinta nidaamka federaalka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, goluhu wuxuu taageerayaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran, loo dhan yahay, islamarkaana waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012.
Dhanka kale, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle inay si degdeg ah u qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, kuna salaysan dastuuradooda iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka ku-meelgaarka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku tagrifalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga ee lagu xallinayo khilaafaadka siyaasadeed. Tallaabooyinka noocaasa ma aha oo keliya kuwo sharci darro ah, balse waxay si toosa u wiiqayaan awoodaha iyo sumcadda ciidanka, iyagoo sidoo kaleeto fursad u siinaya kooxaha argagixisada ah inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha. Casharadii laga bartay Raskamboni iyo cawaaqibtii ka dhalatay waa kuwo aan la iska indhatiri karin. Ugu dambayn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in midnimo iyo wadajir looga hortago in dalku galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed oo khatar gelin kara jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa codkaasi Maxamed Aadan Koofi oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay soo saareen xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto khilaafaadka guud ee dalka ka taagan ka hadlayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaarisay weeraradii xalay ciidamada dowladda dalkaasi Iiraan ay ku qaadeen kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasi oo si weyn loogu dareemay dalalkooda, islamarkaana keeni kara hoosudhac dhaqaale ee qiimo koror ku yimaado shidaalka caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay si weyn u jebinayaan sharciga caalamiga, islamarkaana halis ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa garab istaag buuxo ay la leedahay dowladaha iyo shucuubta Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waxayna taageeraysaa tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo madax bannaanida laguna xaqiijinayo badqabka muwaadiniintooda iyo dadka ku nool, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Waxaa jira baahi deg dega loo qabo dejinta xiisadda, in la bilaabo wadahadal, iyadoo Soomaaliya ay ka taallo marino badeed oo muhiim ah, waxayna adkeynaysaa muhiimadda ay la leedahay ilaalinta marinada tamarta lafdhabarta oo ah xasiloonida caalamka, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay weli ka go-an tahay in la ila shaqeyso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka si loo xoojiyo nabadda loona ilaaliyo kaabayaasha tamarta muhiimka ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo kasoo jeeda bariga gobolka Mudug ayaa maanta ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaas. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey dad wadadega deegaanka oo xoolo dhaqato ah, waxaana la sheegay inuu ka bilowday roob ka da'ay deegaan la yiraahdo Towfiiq oo ka tirsan Puntland. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inuu dagaalka dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo deegaanada lagu dagaalamay la sheegay inay yaalaan meedad gaaraya 12 qof, halka la sheegay gaadiid dagaal oo lagu qabsaday dagaalka inuu u socday oo halkaasi lagu qabsaday. Sida aan xogta ku helnay dadka deegaanka ayaa la sheegay in waanwaan ay sameeyeen balse aan lagu guuleysan, welina ay jirto hub aruuris iyo diyaargarow dagaal oo labada dhinac u dhexeeya.
Dhismo ka kooban in ka badan 20 dabaq ayaa ku dumay magaalada Nairobi, sida uu warkan kusoo dirayo Maslax Abuukar Xaaji.
Dhismahan oo ka koobnaa 22 dabaq ayaa kusoo dumay xaafad ka tirsan Nairobi oo lagu magacaabo Westlands, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in dhismahaasi dumay uu geystay. Sida dad goobjoogayaalaha ay warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyeen, dhismahan ayaa ahaa mid aan weli la dhammaystirin oo ku jiray hanaankii dhisidda ee ay gacanta ku hayeen injineerada iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya howlaha dhismaha. Waxaana ilaa iyo iminka aan la garanayn ujeedka ka dambeeya in mar qura uu soo dumo, iyadoo warar hordhaca oo la helayo ay sheegayaan in laga shakisan yahay inay ku hoos jiraan meydadka dad ilaaliyayaal ka ahaa iyo qaar ka mida dadkii ka shaqaynayay. Dhismahan ayaa ka mid ahaa dhismooyinka baaxadda weyn ee ka socda magaalada Nairobi, dhowaana la doonayay in lasoo gabagabeeyo. Waayihii ugu dambeeyey meelo badan oo Kenya ka mid ah waxaa kusoo badanayay dhismayaasha sidan oo kale u dumaya.
Waxaa dhowr toddobaad ka hor dhisme ku dumay xaafadda South C ku dhintay dad, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen, hantina halkaasi ay ku burburtay, iyadoo dowladda Kenya dhismahaasi burburay ku eedeysay tirada dabaqyada loogu talagalay oo 12 ahaa in laga badiyey, taasna ay keentay in dhulkii uu u adkeysan waayo culayska gurigii halkaasi laga dhisayey. Waxaa maalin ka hor dhismo uu kusoo dumay xaafadda Shoromoya oo saaran xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dad ayaana ku dhintay, kuwo kale ayaana ku dhaawacmay, inkastoo aysan Soomaali ahayn. Hase ahaatee, dhismahan soo dumay ayaa dumay xilli wax roobab ah aysan jirin, islamarkaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay roobab waaweyn ka da-ayeen qaybo ka mida dalka oo magaalada Nairobi ay ka mid tahay. Dowladda Kenya ayaa laga warsugayaa waaxyaheeda dhismaha iyo tayeynta guryaha qaabilsan in ay war rasmi ah kasoo saaraan.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada wararka Kulmiye. Iiraan ayaa dalbatay magdhow ka dhan ah Imaaraadka Carabta, iyada oo ku eedeysay inay u ogolaatay Mareykanka inuu weeraro ka fuliyo duleedkeeda amaba dhulkeeda si uu ugu qaado duulaan dhulka ah Iiraan, sida uu sheegay safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay warqad uu u qoray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay maanta oo Khamiis ah. Warqadan ayaa sheegaysa in go-aanka Imaaraadka ee ogolaanaya in dhulkeeda loo adeegsado weerarada uu yahay ficil caalami ahaan qaldan oo ka dhalanaya mas-uuliyadda dowladnimo. Tehraan ayaa sheegtay in Imaaraadka ay mas-uuliyad caalami ah ka saaran tahay bixinta magdhow oo ay ku jirto magdhow dhan kasta ah oo khasaaraha maadi iyo mid maskaxeed ah oo ka dhashay weeraradii lagu qaaday dhulka Iiraan, sida uu sheegay safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay warqada uu u qoray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay inay ogeysiisay in xafiiska safaaradda Iiraan in dalkooda aanan sii joogi karin qaar shaqaalaha ka mid ah, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreeya dhanka milatariga ee amniga ee safaaradda, iyadoo la siiyey 24 saacadood inay dalkaasi kaga baxaan. Tallaabadan ayaa timid kadib wax ay Qatar ku tilmaantay weerar isdaba joog ah iyo xadgudub cad oo Iiraan ay ku hayso madax bannaanida ee ammaanka dalka, taasi oo ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ee qaraarka 2817 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Inta lagu guda jiray kulankii Arbacadii dhexmaray Ibraahim Yuusuf Faqro iyo sidoo kaleeto agaasimaha habraaca wasaaradda ee safiirka iyo sidoo kaleeto safiirka Iiraan Cali Salhabeedi, wasaaraddu waxa ay ku digatay in tallaabooyin dheeri ah la qaadi doono haddii Iiraan ay sii wado ficiladan ay ku sheegtay inay yihiin kuwo cadowtinimaha si loo ilaaliyo danaha qaranka ee dalkaasi Qatar. Qatar waxay caddaysay inay xaq u leedahay in ay qaado tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah si loo sugo madax bannaanida iyo ammaankeeda, iyadoo raacaysa sharciga caalamiga ah, waa sida lagu yiri war-saxaafadeed dalkaasi kasoo baxay.